Sideen u helaa qof dhammaystiran? Waa su-aal dadka inta badan ay isweydiinayaan. Sideen u helaa gabar dhammaystiran oo aan nolosha la wadaago? Sideen u helaa wiil dhammaystiran oo nolosha aan la wadaago? Waa su-aal dadka intooda badan ay isweydiinayaan. Haddaba su-aalahaas anaa kaaga jawaabi doono ee videoga nala dhammayso. Videogan like dheh, share garay, followna na soo dheh si aan u helno saaxiibo badan oo adiga oo kale ah. Kaali kaali, inta soo fadhiso. Mid iga gadoon: dunidan kuma noola qof dhammaystiran. Waana runta qaraar ee dadku inta badan aysan jeclayn. Qof walbaba waxbaa ka dhiman, qof walbaba iim ayuu leeyahay, qof walbaba nusqaan ayaa ku jirto. Waana caadada iyo qadarka bini aadamkan ee dunida ay ku leeyihiin. Haddaba hawsha adiga kuu taalla ma ahan helitaanka qof dhammaystiran, ee waa inaad tiraahdaa: sideen u helaa qof nusqaan leh oo kala dhiman, nusqaantiisana aniga la noolaan karo? Taa marka waxaa kaaga cad dunida waa joogi kartaa le ma ahane qof wax walba ka dhammaystiran dunidani kuma noola. Sidoo kale nimanka reer galbeedku markay gabdhahooda shukaaminayaan waxay dhahaan: "It will be wonderful night." Habeenka koowaad ee arooskeena wuxuu noqon doonaa habeen aad iyo aad u qurux badan. Carabtuna waxay dhahaan: "Satakuunu axlaa leyla fi xayaatina." Habeenka koowaad ee arooskeena wuxuu noqon doonaa habeen ugu macaanaa nolosheena. Sidoo kale nimanka Soomaalidu waxay dhahaan habeen koowaad arooskeena, gabadha u bootayna wuxuu leeyahay ninka: habeen koowaad arooskeena haddii qayladaada iyo buuqaagaba dariska lagala guuri waayo, ninba ma ihi. Gabadhana difaacay xiranaysaa, waxay leedahay: adima waxba isku haayaba, eberkaaga ayaa tahay. Haddaba nolosheena maxaa ka dhigay buuq iyo naxariis dare joogto ah? Nabi Maxamed le aan ku daysano, raxmatan lilcaalamiin buu ahaa, naxariis badana buu ahaa. Tan kale, pagekan aniga iskale, pagekan Cabdalre ku qoran tahay. Pages badanaa jiro, laakiin pagekan anaa iskale. Hadda kadibna wax badan oo faa'iido leh kusoo gudbin doonaa, insha Allahu tacaala. Awal waa ka mashquulsanaa, laakiin waa sii joogi doonaa. Video noo like garay, follow soo dheh si saaxiibo badan oo adiga u wanaagsan aan u helno, pagekana annagana dhiirigelin noogu noqoto, insha Allahu raxmaan. Haddaba videogan waxaan ku qaadaa dhigayay in dunidan uusan ku noolayn helitaan qof dhammaystiran, inaad heshid qof dhammaystiran oo wax walba ka dhammaystiran. Qofka malaa'ig maahan, waa bini aadan, waa insaan un, ma fahmaysa? Marka wuu qof gef badan. Marka qofka waa inaad adig tiraahdaa: qof waaba guursan doonaaye, qof ani ase isfahmi karno, isku vision nahay, sideen ku helaa? Nolosha intaas le ku dabaq ma ahna. Haddaad isku daysid inaad heshid qof dhammaystiran, weligaa heli maysid, ma fahmaysaa? Qof isku dabeecad tihiin uu jiri karaa, laakiin qof dulqaad badan oo dhammaystiran, lacag haysto, qurux badan, sida gabdhaha ay rabaan mise wiilasha qaar ba ay rabaan, wax fiican cid walbaa rabto, qofkaas dunida kuma noola. Ma aqaani aqil inuu joogo in kale. Marka saas de sidee ku helaa qof dhammaystiran markaad tirahda, insha Allahu raxmaan. Marka hadda kadibna waa soo socon doonaa sida ugu wanaagsan, wax badan oo idinka faa'iida idin ahna inta waa kusoo gudbin doonaa, insha Allahu tacaala. Marka isla socod wanaagsan idin leeyahay.